Habargidir wax nooma geysan, Saleeba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintimad aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaal lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oo aan hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adin noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis Luul Jaziira, dilkaasi oo ka dhacay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa oo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. War ayaa sheegayey in hadda ay fariisteen ehelka ama ehelada ama labada qabaa'il ay kasoo kala jeedaan Luul, Allah u naxariisto, iyo Sid Cali oo hadda gacanta dowladda ku jiro islamarkaana xiran. Waxaa la sheegaya wararku in wada hadal uu dhacay, islamarkaana lagu heshiiyey in diya la kala qaato. Awowga Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis Shabeelle ayuu la hadlay, warkiisuna waa cadyaha. Awowgu waxa uu sheegay in haddii ay diya rabaan aysan waqtigaanba isla soo gaareen, maxkamadada kala duwanna aysan soo mareen, balse ujeedkooda guud waxa ay tahay in masraxii toogashada la geeyey Sayid Cali si loo toogto loona marsiiyey ciqaabta u qalmo uu sheegay inay tahay dil toogasha. Waxa uu tilmaamay in wararka baraha bulshada ku jira ay yihiin kuwo meel awaal ah oo meel aysan ka socda aysan jirin. Wax wada fadhiya ayuu sheegay inaysan la yeelan doonin ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Wuxuuna sidoo kale dadka Soomaaliyeed u sheegayaa in ay barobagandada joojiyaan, Luul kiiskeedana uu meel u dhacay, islamarkaana wixii jawaabaha dowladda ay ka sugayaan. Waxaad ila daawataan awowga Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Su-aalo kala duwan ayaan ka weydiiyey kiiska Sayid Cali. Sayid Cali miyaa dilay Luul? Sayid Cali maxkamadaha xukunadii ka soo baxay sidee u aragtaa? Ma dhabbaa in labada beel ay heshiis kala diyaha ay qaadanayaan, maadaama fadhiyo kala duwan maxkamaduhu ay kusoo kala xukumeen Sayid Cali?
Wax diya la yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Haye.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeelaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto. Annaga qisaasaan u taagana bes.
Isbeddel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiin annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Saleeba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo ereyo ah ayaan waxaa maqlaynay sheekhaal diyihii qaadatay, hebelaha diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaa inta idinkaga caddaynayaa wax diye la yidhahda inaysan jirin. Reer Macalin Daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo gubay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintimad aye?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaal lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. Ehelada Sid Cali la kulankooda dhul meeqay dugantahay mala socotaa? 9 bilood ay dugan tahay. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oo aan hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adin noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waaye, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali.
Kiiskaa mid hadalhayn badan dhaliyuu noqday. Sidoo kale horseed waxaa u noqotay inay dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan. Yacni tusaale, qof markii wax laga dilo diyaa la kala qaadan jiray, qaarkoodna dadka waa la dili jiray. Go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa Luuli ehelkeedu way ku adkaysteen, maxaa sababa inaad qaadataan?
Waxaa jirta gabadha hadduu mindi uu ku dili lahay maanta uu la dhici lahay ama qore inta soo qaata xabad uu la dhici lahay, waxbay ahaan lahayd. Kiisaska diyada lagu kala qaato kan wuxuu uga duban yahay gabar joodarigeeda ku jiiftaa inta bansiin lasoo qaato uu soo gato uu keensado ku bilbilow gubay Sid Cali oo albaabkan ku xiray.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daawud ayaa noqday mid hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo dadka badana ay qabaan in Sayid Cali uu yahay eedeysano geystay eedda lagu soo oogaya. Sayid Cali ayaana waxaa la leeyahay xilligan waxaa ay doonistiisu tahay in mar un xabsiga uu ka baxo, isla markaana diyo ay qaataan ciddiisa, isaga iyo weliba ehelkiisuba sida ay rabaan. Balse ehelka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, waxa ay tilmaameen in wax diyaha aysan qaadanin, calaashaan Sayid Cali han loo togto ayay leeyihiin.
Xilliga hore macnaha meeshan waa la isku qarbudi jiray, macawisliya ka dhisnaa jirtay, nin walba filgiisa iska wada jiray. Hadda deegaan oo nabadahan joognaa, biliisi militaria mahadaan ugu haynaa, nabad sugidda nabadaan ugu haynaa.
Deegaanka Jaziira oo ah deegaan xeebeed ayaa waxa uu sameynayaa horumar ballaaran oo dhinac waliba leh. Waxaa halkan ka soconaya dhismooyin waaweyn, sidoo kale hoteello ayaa halkan laga dhisay. Deegaankan oo markiisii hore ahaa deegaan ay ku nool yihiin dad kalluumaysato ah, hadda waxa uu noqonayaa deegaan dalxiis oo dadku si nabad ah ay ugu soo dalxiis tagaan. Maalin waliba halkan waxaa yimaada kumanaan dadyow ah, kuwaasi oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Xilliyadii hore waxaa jiri jirtay dhibaatooyin ay la kulmaan dadkaasi, balse hadda amniga waxaa xaqiijiyey ciidamada boliisiya militare iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya, kuwaasi oo habeen iyo maalin gaaf wareegaya waddada dheer ee Jasiira iyo sidoo kale xaafadaha deegaankan. Ciidamada Booliisiya Militare iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen waddada dheer ee deegaanka Jasiira iyo xaafadaha deegaankaasi. Howlgalladan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka deegaanka, maadaama uu yahay deegaan dalxiis oo kumanaan dadyow ah maalin kasta ay u soo dalxiis tagaan. Waxaana howlgalkan hogaaminayay taliyaha nabad sugidda deegaanka Jasiira, Dhame Liibaan Daahir Tifow oo ku magac dheer Abkow, abaanduulaha ururka Bolisia Militare laba xidig leh Ismaaciil Bilige iyo taliyaha ururka Bolisia Militare Dhame Muxudiin. Dadka deegaanka ayaa qiraya in deegaanku sameynayo horumarro ballaaran marka loo eego dhismooyinka, hoteelada iyo qulqulka dalxiisayaasha, maadaama amniga uu yahay mid wanaagsan oo laysku haleyn karo. Xilli waliba habeen iyo maalin ayay sheegayaan in dadku ay ku dhex mushaaxi karaan deegaanka.
Oo waxaa jooga deegaanka Jasiiro, nabadeeda waaye Jasiiro, wax dhibaataa male, wax qararac male, wax isdhibaayo wax oo hiriiriga ma arkin. Cawadii bacaadkaan iska seexanaa, nin kasta ma horrabo iska seexda, nin ma horraboona iska maraa. Waxaas ma jiraan macallin. Nin kasta cawadii naag iyo nin ma horrabana cawadii habeenka iska maraa, qof la hadashana ma leh. 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, xilligaa rabtaa iska socon kartaa, qof kula hadlaysana ma jirto. Nabad waa deegaanka, wax dhibaataana ma jiraan. Ilaa cawadii 8 saac, 9 saac, 10 saac waa iska socdaan, qof bini'aadan oo la hadashana ma leh macallin. Haa, habeenkii ilaa 4 saac ama 5 saac, 6 saac meelaha xalay igula baashaaleen anaa jooga, xal maan waardi ka ahay, maana igula baashaaleen xalay, wax dhibaataa oo ka jiraana male, wax u watana ma arkin. Wax xilliga hore macnaha jidka haddaa socoto lama telefoonka tagnaa haddaa wadataa lagaa qaadan jiray. Haddana Ilaahay waa naga bixiyey waxaas, Ilaaha guulkaasna gaarsiiyey, ciidamadana gaarsiiyeen, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waa arkaa cawo kasta maas igu yimaadeen geedkaas oo siisaan fadhiistaa, askaas kaa baashaalaa, waa la imaha, waa lala wareysaa, waa laiga aye maana maa waardiyuus ahaa maagii fadhiya la waana horaan laga dhaafaa. Wax kaloo dhibaataana ma arkin. Faliya bulshada soo degta oo meelaha ka timaado waa soo dalxiis tegi kartaa, wax dhibaataa ay ka jiraan, wax buuq ka jiraan ma jiraan. Haa, dhibaataa hadday u maleeyaan inay ka jirto u maleeyaan, wax dhibaataa ka jiraan mala. Cawad ilaa 8 saac iska socon karaan, amnigaa jooga maha, Ilaaha noo keenay, madaxweynaha iyo waxaa amnigaa ku mahadaynaa. Wax dhibaataa duurkana ma hartaa ka seexan kartaa habeenkii, qof bilaadan oo kula hadlayso oo kula waxaysa ma jirto.
Amnigiisa waa fiican yahay inta, ma fahante? Wax oo qashaad ee ma jiro oo ibel tagnaa waa la iska qaadi jiray, hadda wax la iska qaadayo ma arkin. Tii nabadaa lagu shaqaystaay yaa
Xilliga hore macnaha meeshaan waa laisku qarbuda jiray, macawisliya ka dhisnaa jirtay, nin walba filgiisa iska wada jiray. Hadda deegaan oo nabadahan joognaa, biliisi militaria mahadaan ugu haynaa, nabad sugidda nabadaan ugu haynaa, unukoo deegaana oo gurigeena nabad ugu hoyo karno, oo military minata qorgaa intiis kasoo dhigto, nabad gurigaada intuu timaad ku jiifayso, subxi ka kacayso, intaa fasaxleeda dhismadada ka shaqaysayso, hodhowna iska laabaysa minaa rabto. Aad iyo aad mahadaan ugu haynaa, waana nagaga mahad celinay, waana mahadsantihiin. Dhismadan oo hadda joogana macnaha nabad waaye, qof wax taagtaagas male, tuug male, qab qalash male, xaaladeeda waa isku sugantaha. Amnigay ku haystaan waa 100%. Minayna amni ka jirin qofba imaamo lahayn, oo mino shabaab ka jiro, mino wax ka jira, macnaha cidba imaamo lahayn. Oo macnaha deegaanku waxaa la rabaa moogta qofta hadday iska socoto, macnaha mahay ku eg tahay inta ku dalxiisto, isaga dadabaalata, ka laaba karto. Haddayna ka laaba karin, halaas la samayn karin, yaaba imaan lahay, heer magaal maa imaan lahay. Marka 100% deegaanka waa amni, biliisi military ama maalaan ugu haynaa, iyukana guuliyo gobonimaan leenahay. Horta waddan meel haddii la tago, macnaha magaaladaba dhismay ee halaas ku dhamaatay mogtahay. Meeshaan haddii la dhisay magaaladii qayb ka naqahe oo hoteelo laga dhigo, macnaha in dalxiis la keeno, macnaha wax walba macnaha dalxiiskaasay ku xiran tahay iyo nabaddaasay ku xiran tahay. Halahaasba haddii la helo oo sidii la rabo waaye.
Deegaanka waa 100%. Maxay ahayd nabad sugid iyo boolis militaria kaalin weyn bay ka qaateen dadka bulshada, si nabad bay ku shaqaysaan, alxamdulilah. Marka waxaa laga rabaa dadka magaalada oo ka bixaya Jasiira sawir qaldan inay ka waantoobaan, uma fiicna noloshooda. Marka alxamdulilah, qurbo joogtan waxaa rabaa inay deegaanka maalgashato. Dalxiis baa ka socdo meel kastoo, maxay ahayd mashaariic baa laga fuliyaa. Marka waxaa uu baaqaa qurbo joogta inay deegaanka maalgeliso, waddankooda inay maalgeliyaan, haka iska dhaafaan waddamada shisheeye maalgeliyaan. Waa haastaa 100%. Maxay ahayd sawirka sawir sadar muuqa su'aal ka dhan. Marka dalxiiska iyo shaqooyinkayba ka dareemayaan. Marka qof waxa uu sheego maba u baahnaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale, ka soka nabad sugid iyo boolis militaria iskale maanta. Marka alxamdulillah, dadka deegaanka haddaan hayna si fiican oo la shaqaynay, wixii hore ma jiraan. Jasiira ha laga dhaafa sawirkaas qaldan. Deegaanka dalxiis wacan, maxay ahayd dhismooyinka mashaariicda, marka kalluumaysiga waa socdaa, dadka xoola dhaqatada alxamdulilah, buuraha. Marka waa deegaankan waa 100% amnigiisa, wax dhibaata kama jiraan.
Waayihii hore waxaa jiray tabashooyin ay muujinayaan dadka u dalxiis taga deegaanka Jasiira iyo bulshada halkaasi ku nool, balse tabashadaasi ayaa haatan u muuqata mid meesha ka sii baxaysa, deegaankuna uu u sii ekaanayo mid dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ay si siman ugu dalxiisi karaan.